Dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, alaa u bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa mawduuc xasaasiya ayaan kusoo qaadanaynaa, mawduucaas oo ah runtii gabar Soomaaliyeed ayaa caawa barnaamijkeena marti noogu ah. Marka u horeysa, anagona idinkaga dhicin, waxaan jeclahay ugu horreyntii horta UK, waddanka UK ay degan tahay, magaalada London. Waxaan jeclaan lahaa inaan iskiin baro marka u horeysa, dabadeetana barnaamijkeena ayaan u geedi doonaa. Marka u horeysa, abaayo Safiyo, kusoo Saafi, kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Adoo mahadsan, kusoo dhowo. Waay maqashaa umaleena. Haa, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV marka u horeysa.
Mahadsan tahay inaan waana kaala qayb qaadanayaa. Magaceygu Saafi, waxaan ku noolahay dalka UK, waana bulshadana bar waa itaqaanaa haan rajaynaa, barka kalena waa i baran doonaan insha Allah.
Allah Ciise. Marka horeysa, Saafi, waa ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena aad caawa aad kasoo qayb gashay oo arrimaha bulshada aad qayb ka noqonayso. Barnaamijkeenu focuska waxaanu saaraynaa baraha bulshada. Waayadan dambe waxaa socday muuqaallo ama waraysiyo aad bixisay, ama mararka qaarkood aad si live usoo gashay, ama tviyada qaarkood aad waraysi siisay. Waxaan jeclaanay ilaa saddex waraysi inay haayeen ayaan jeclaa kuwaan aragnay haddaana SWTV. Saafi, waxaan arkaynaa in meeshaan runtii xadgudub taariikh dheer soo maray ayaad ka hadashaa. Dad badana su'aalo badan rabaa inay ku weydiyo. Waxaan jeclaan su'aalo badan ayaan caawa ku haynaa inaa su'aalahaas aad insha Allah ka jawaabto. Marka u horeysa waxaan jecelnahay bal marka u horeysa halkaad deganay Soomaaliya, xilligii aad Soomaaliya ka soo baxday, bal taariikh nololeedkaadii, bal bilowga u horeysa, bal adiga nooga dhac adleewa.
Okay. Aniga Soomaaliya waxaan ku dhashay degmada Beri, khaasatan Weliyo Cadde, oo aad adigaba ogtahood igala imaatay degaan dega Howlwadaag. Marka aniga soo baxay bishii Agosto 3deedii. La ku laalaabtay oo taariikhdu adiga kama soo maqneen waqtigaas ilaa hadda, laakiin waa laabanay, waa kasoo noqonay, waa ku laabanay, waa kasoo noqonay. Waxaanse straight uga soo wada maqnaay wixii ka dambeeyay 90.
Waa garta.
Marka taariikhdii iga soo bixisayna waa horena waa u fasiray, waana sheegay, waana kaaga jawaabaa su-aal.
Waa gartay. Waxaan jeclaan lahay marka horeysa horta adigoo mahadsan, taariikhdaad waxaad kaga soo baxday wax dadka Soomaaliyeed aad su'aal iskaga weydiiyeen waaye. Su'aalo badan ayaa meeshaas noogu muuqda. Runtiin wax arrinta aad sheegtay waa arrimo xanuun badan, sida aad hore wararka aad usii diisay ka mid a. Dad badan baa su'aalo badan ka qaba oo ay qaarkood leeyihiin gabadhan warka waxaa ku kalifaya, dad baa ku garaabaya oo le gabadhan waxa ay inta sabri weyday wax dhibaato jirta oo xanuunkeeda ay la bogsan weyday. Dad baa waxay ku macnaynayaan gabadhan gabar xanuunsan waaye. Dad baa waxay ku macnaynayaan waa qof lacag doona. Dad baa waxay ku macnaynayaan macnooyin badan baa bini'aadamku ku bixiyaan. Run ahaantiina saanada aan noloshaada ugu warhayno, hooyo degan, nolol wanaagsan, shaqaysata, caafimaad qabta intaba aad tahay. Waxaan jeclaan lahayn marka su-aashaas dadka inta badan dhaqan waxaan u leenahay in waxyaabahaasoo dhan xataa inta badan la duugo.
Sax.
Ama waxaa la dhihi karaa xataa dalkii oo dhibaatooyin intaas ka badan oo ka ballaaran waddanku soo maray, gabadhan wixii waddanka ka dhacay miyaysan ogeyn? Xataa dad baa qaba. Waxaan rabaa marka caawa bal inaad ka jaahil bixiso sababaha kuu kalifa iyo waxa keenay arrintaas, inaad adoo mahadsan horugal.
Waa kufsi wadareed. Kufsigu ma aha wax ku siman. Waxaa i kufsaday shan qofood. Qof gabara oo yar oo da'deedu 6 jirto waana qaaday, aqligeedana buuxin, markaas hawadeedii waqtigii aniga lay dhibaateeyey.
Waa garta.
I kala reebo si aan xaaladeyda u manage gareyn. Keliya wuxuu aqligeyga i tusaayey inaan ceebo ama bulshada dhexdeeda aan ka fogaado oo aan yacni nafteydii biimeeyo oo noloshaydii aan ka tuuro meel aan loo aniga igu kaliftay in waalidkay, walaalahay iyo eheladeydaba ay ii arkaan inaan ahay qof aan macquul ahayn ee dhunsan ee baaba'san.
Waa garta.
Waxaasoo problema ee aniga aan maraaya ee igu dhacay waxaa iigu wacnayd kufsi wadareedkii aan filaynin ee filan waaga igu noqday ee maskaxiyan iyo aqliyanba ii dhaawac.
Waa garta, waa garta, laakiin iikaa intaan kaa dhex gelin.
Marka bulshada aan ka soo jeednana waa bulsho.
Waa kaa dhex aan kaa dhex galo wax yar. Kufsiwareed badan baa waddanka ka dhacay, dhibaatooyin dil baa ka dhacay, kufsi kelimaan dilal baa xataa la geystaa. Inay intaas ay soo jiidanto adoo maanta hooyaa marwaa ladan magac iyo sharaf leh, dad sharaf leh ka dhashay, inaad soo hadal qaaddo waa wax macnaha aanan caadiyan aan la baran waayo, dhaqan cusub aan la baran waayo. Waxa kalifi kara bal adigoo soo gaabinaya.
Okay. Horta bulshadeenna waxay u baahan tahay inay noqoto bulsho fahamsanba micnaha kufsiga iyo dhaawiciisa iyo ay bini'aadam sida anigoo kale. Anigaas wuxuu igaarsiiyey heer noloshaydii oo dhan ay meesha ka baxdo. Hadday noqoto mustaqbalkii aan lahaa, hadday noqoto maxay ahayd shaqo, hadday noqoto future, wax kasto ayuu la haray oo dignitygaygii iyo karaamadeydii Ilaahay i siiyey ayay one night ku baabi'iyeen. Marka qofka intaas noolahay Ilaahay ayaa ugu talay koonka inaan joogo
Waa garta.
oo aan borboos Rabbi iigu talagalan u taaganahay. Ogaataa inay dhibaatada shan qofood naagay u tahay loo ogaan waayo. Qaaraa idhaho, qaaraa waxay idhaho maxay yacni gabadhan lacagay ku raadinaysaa oo this time waxay u tahay lacag, inay lacag ku wingarayso, inay maaragtay horumar ku hesho, lacag guri ku hesho. Waxaan hadiyaa muddo ku dhow 2 sano hadda intii hore ee ii kaydsanayd markii laga bixiyo. Labadaas sano aan hadlaayo wax interneta ama YouTube ama channel aan leeyahayna ma jirto. Waxa kuu soo haray taariikhdii aan rabay inaan reebo oo ah inaan buug ka qoray arrintayda oo Ilaahayna ila og yahay. Buuggii xataa uu qalqal iga galay oo maaragtay layga dhaxal wareejiyey oo shakhsiyadaydii xataa lagu gudso u dhigma kufsi labaadoo noo geysto oo ah maskaxdaydii iyo caqligeygii in dib loo xado.
Anigaa hunguri layga raadiyaa ee aniga hunguri raadiyo. Horta waa ta koowaad inaad taas fahmo. Haddaan Soomaali nahay, waxaa rabaa inaad fahamto in dadkeena Soomaaliyeed aynan wax xuquuq ah iyo dadnimo aynan haweenka Soomaaliyeed ku lahayn dalkeenaan ku hayaa, taasna oo caddeynteeda aan aniga bartaan kaaga sheegi karo. Waxaa xuquuq ayna u lahayn waxay tahay in anigii aan familkaygii xataa magac ahaan uu dhahayo haddii aad kufsi ka hadasho magaceennii iyo dignitigeennii aad meel uga dhacday. Anigii oo la rabay oo dhaawacan oo lay dhibaateeyey ayay ayaguna dignitigooda iyo magacooda iyo sharafkooda uu kala fiican yahay naftayda. Marka waxa iga waa naftayda inay qiimo leedahay, qaayo leedahay, ayna dignitiga iyo magaca iyo karaamada aniga aan qaadayo aan ka fiicanahay. Waa horta waxa aan u hadlay, taasaan kuu sheegaya.
Waxaa jirta laakiin qisadan waxaa ka soo wareegtay muddo dhowr sana oo aan runtii aad u fog. Waxyaabaha su-aasha isweydiinta lahaa oo dad 36 sano.
Ya soddon iyo 36 sano.
Waxaa isweydiinta lahaa waxay tahay intaas wax xanuun ku hayay ood qarsaweysaa meesha ka muuqda. Xanuunkaasi marba maalinba meel buu joogay, maalinba meel buu joogay.
Dadku garaad leeyihiin. Ha.
Maxaa dareentay markii aad adiga aad arrintan adduunka aad la qaybsatay, bulshada Soomaaliyeed aad la qaybsatay iyo intaada la qaybsan? What's the different markaas waxa u dhexeeyey ma ii sheegi kartaa?
Waxaa u dhexeeyey culays nafsiyana ayaan qabay intaan keydinayo horta.
Waa gartay.
Oo waxaan ahaa shaqsi mar walba day and night ee u sawiran tahay wixii soo gaaray. Yacni picture aan dhammaad lahayn ayaa noloshayda u sawirnaa. Meeshay ka shaqaysan lahayd nololka qarsan waxay mashquul ku ahayd inay uun ka fikirto dhibkaas dhacay iyo waay su-aal isweydiin mashquul oo ah calashaan nafteyda inay dhaawacantay maskaxdeyda habeenkaas. Kaas wuxuu i gaarsiiyey ilaa aan dhakhtar la galo horta. Ummadduna waa waalan tahay markay yihiin qofku markuu dhakhtar galo oo isbitaal galo ama loo geeyo xag psychology ah, Soomaalida iyo sharaf ah dambe kuma laha. Hadda ku sheegaa hadal hadduu hadlo waa qofkii hadal wax ma laha, ma fahamtay? Oo lagama qoro, waaba waalan yahaa meel ugu qoran, ma fahamtay? Laakiin qof ma qabsadaa, caruurtiisa ma korsaa, awlaadiisa meel ma ka soo saaraa, quutalyoonkiisa ma raadsadaa, shaqo aaminaa intuu shaqo tago maxay ma ka soo bal qof waalanow hawshaas ma qaban karaa? Intaas waaliduse maxay tahay waay? Ma yaqaaniinaha waalida. Aniga waxayga waa true eyes. Habeenkaas igu dhacday ka qaaday, waxaan ka baqi jiray ilaa haddana ka baqaa cabsida ka mid yihiin, ma fahamtay? Dhaawacaas ninkii i gaarsiiyey ee noloshayda baabi'iyeyna waa nool yahay. Marka su-aashii waad ii soo jeedisay, bal aniga iyo dadkan garsiyay kaa gar daran, yaase laga gar daran yahay? Adaan ku su-aala walaa.
Okay, waxaan rabaa marka aan mid kale u gudubno. Abaayo, waad hadashay, arrintii baad xog bannaanka soo dhigtay, dhib culays badan bay kugu weysay. Arrintaas saameyn yeelatay, saameyn dadina waa kuu garaabeen, dadina waa kuu colaadiyeen.
Oo arrintaas lafteeda waxaa kaaga yimid weerar ama hadallaa kaaga yimid. Sidee marka adigoo mahadsan maxaa dareentay? Bal adigoo mahadsan.
Dabeecadda Soomaalida ka gedan oo Ilaahayna uu oga gargaaray dabeecadaheena iyo dhaqankeena, sababtoo ah waxaan uga gedisanahay markay aniga feedbackgayga ay xumaan tahay inaan fahmiyo qof 6 saac soo adeysanaysay laba kelmad oo qof jaahil kuwa negativeka iyo wasaqda iyo dulmiga igu sii sameeya, laakiin waxaan ogahay inuuna Ilaahay u cafinayn wax walba dembiga iga galaan ah oo iyaguna ay Ilaahay dulaysanay.
Marka okaada, marka waxaan rabaa marka weli arrintaas dadkii dhibaatadaas qofta kuu geystay way nooshahay weli arrintaas, Saafi? Cid kaala hadashay, cid kaala xaajootay ama xataa arrintaas kugu soo hadal qaaday ama asxaab la ama qoys la ama asagiba ma jirtaa? Halo Saafi, mi maqashaa? Saafi, mi maqashaa?
Aniga ma Imaqashaa?
Okay. Haa, waa ku maqal, haddaan ku maqlaa si wanaagsan. Marka wax kaa arrin xiriir kula soo sameeyey arrintaas, saad arrintaas ugu dhawaajisay?
Horta aniga waxaan sugayay in maaragtay igala xajoodo arrinkan. In weliba eheladakaas intay isku xishoodaan in aniga ay dib ii caayaan, inay isagii ay maaragtay difaacaan, ay dhibaatadii oo gaarsiiyo ku sii difaacaan qaatay iyo xumaysay rabtaa iyo gef kale la ii gaarsiiyo, anigana aan ahay qofka habeenkii shirqoolay oo shanta nin u soo dabay isagu ku yahay oo qaadanana waxba iima tara dembiga aniga mar walbo tiirka Ilaahay kale oo ayagu ay fac ka fac qofku waxaa la yiri iyo Ilaahay dhexdiisa wax ma yaalin. Habaarkan habaaraha dhibaatadii aniga iyana.
Marka haddii taas ay dhacday, marka arrintan intaysan aada bannaan kusoo saarin, dad ehelaad dadaad ka dhalatay oo laga yaabo arrintaada inaad kusoo hadal qaaday, walow yaraantaadii aada xataa inaadan sheegin laga suuragal ay tahay. Markaas haddii intaad arrintan soo shacab bixin, ehelada markaad la wadaagi jirtay ama aad kala hadli jirtay, maxaad dareemi jirtay? Waalidkaasi arrintan markaad kala hadashay oo aad xataa tiri waa ka hadlayaa aad tiri ama aad xataa ka hadashay maqleen, maxaa feedback ood heshay oo jawaab celinta aad heshay maxaa kamid ahaa?
Aniga waalidkay maxay anigoo hadlay ayna ka naxeen, maadaama waalidkay uu ka naxay hadalladeydii aan sheegay, wuxuu ka xumaaday inaan sheego horta aabbahay. Fahmi kartaayo ma aha aabba aniga keliya igu siman kastoo Soomaaliyeed waaye oo dhahaya Yacni maadaama intaanba aad anigii naga qari waqtigaan wax qaban lahayn, maanta uun tabar leh waxba qaban karin, culeysay ku noqotay waalidkood, dibay culeys ugu noqotay. Maantana waalid waxaan ka soo jeedaa ahludiina oo la ciso oo la shar oo laga yaqaano waddanka. Aad ayay dhaawac ugu noqotay hadalkayga haddaa runta rabto. Anigu laakiin culays aan hayn waayey ayaan dib u soo daayay jiray inay dad lamida ay jiraan oonan kaligay ahayn ummadda dhibkaanastay markee xishood iyo waxaana lagu koriyey iyo maaragtay nolol oo adag oo maaragtay marka aad loo xurmeeyo qiimo badan aysan ahayn. Aniga markii dambe oon aqliyeystay oo weynaaday ayaan go'aan ku gaaray, waana waqtigeedii ayaan taaganahay carruurtay oon awoodo inuu Ilaahay isoo gaarsiiyo kacaahay.
Waa garta. Marka waxaad leedahay qoyska laftiisii, ama ha noqoto aabbe ama ha noqoto waalidka ama carruurtii ha noqoto, arrintaas dad badan baa arrintaas waxaa dhaqan ahaan ay Soomaalidu leedahay. Marka waa laga wada dhammaantood way ka wada xumaadeen. Saas
Waalid ah oo dunida la qabsaday ma aha waalidkay, waa waalidkay weli wuxuu ximbaarsan
Dhaqankii hore
yahay culeyskii dhaqanka, sababtoo ah ayaga dib.
Okay, waxaan rabaa marka dadka aad eeddaas dembiga adiga aad ku eedeynayso oo eeddaas gale ood ku eedeynayso, waxaa waaye maanta sida qaarkood waa nool yahay oo nin ka mid ahaa magacawday ninkaas caawa weli dhacdadan saa u sheegtay, xiriir adiga oo kula soo sameeyey ma jirtaa weli, ama hadalkaas hadal uu ku beeneeyey ama hadal uu ku beeneeyey?
Adiga aniga Aniga horta justice ma taqaanaa adiga oo maanta adiga i wareysanayaan dib kuu weydiinaa. Adiga maanta waxaa lagaaga baahan yahay, waad i wareysatay sidii walaalkay Ayaanle iyo Fatxiye Cabsiye i wareysteen. Warkaygiyo ama aan dadkiisa meel uga dhacayo, miyuu awoodi waayey inuu kitaab Qur-aanka soo qaato uu yidhahaan way inabaysaa qabto, waana kana waa kana inaan miyuu dhihi Soomaaliya Cabdullaahi qof jooge keliya kama soo qabsadeen.
Marka waxaad leedahay saddex un bay mid noqon kartaa: qoftii falkii inuu geystay, falkii inuu diidan yahay oo inuu uusan hadduu diidan yahay uu diidi lahaa oo la soo istaagi lahaa inuu laakiin ka gaabsashadu ama ka aamusnaantu waxay walax ka tahay inay arrintaas uu lug ku leeyahay. Okay, halkaas aan u gudbaynaa. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dambe jawaab cad ay la heli doono haddii uu falkaas kolleyba adigu meel cidlaa qof iskama kama soo doonateen kamana qabsateen, waana sabab jirta oo sababta keenaysa. Annagan ilaa hadda ma hayno arrintaas, muddo ayaa kasoo wareegtay, muddadaas kasoo wareegteen wax beeneyna ama kama hayno. Balse waxaan rabaa haddii hadda caawa lagu yidhaha ha lagu daaweeyo xaajadaas in la galo oo lagu daaweeyo oo dadka ama ehelka ama qaraabadii, maxaad dareemi lahayd?
Aniga way idhaawacdaa ku ceshto.
Seese u jeclaa lahayd arrintaasoo kale in lagu xalliyo? Adaa hadda ku weydiinaya, ilaa waxaa tahay qof dhibanaa tahay.
Wallaahi Wallaahi horta dhibana waa ahay, dhibananimadeeda xataa inaan waa iska celiyaa oo ma rabo inaan ooyo. Soomaali ma astaahisho in loo ooyo xataa, sababtoo ah maalinkan aniga xanuunkayga kasii xun xanuunkay isii gaarsiinayaan xun. War aniga waa dhaawacanay, dhaawicii igu dhacaan wadanka uga baxay, ninka gelin kan u xun oo bini aadan laga galo iga galay, noloshaydii oo dhan oo baabi'iyey ku Dhici kartaa in aniga dib lay caayo, in aniga la yidhaaho beenay sheegay iyo balaayo iyo bakti lay qaso? Miyayna Islaam jirin? Miyay Soomaalidu ahayd dad Islaam ah? Waxaan aaminsanahay inay afka uun ka tahay Soomaalida oo Islaam sax ah ahayn. Hadday culum leedahay, hadday journaliste leedahay, hadday fan cid markii layga aamuso, Ilaahay ayagana cuqubaan dhammaanin aan ugu baryaynaa inuu Ilaahay sababtoo ah qofka walaalka waa loo garaabaa. Maihi aniga qof oo beecay haddaanan sharafkayga jecleen kama daba imaadeen. Waxa uga daba waa sharafkayga, karaamadeyda jecel ilaa maanta xanuunjiya xanuunkiisa aan raalli ka ahayn inay gabar ila mid dhacdo ama ilmo yaroo hadda soo baxay. Xanuun aan ka qaadayna Ilaahay unbaa markhaati ka ah. Marka aniga meeshaan fariinta ka gudbi, walaalo, waxaa doontana waa su'aali kartaa.
Okay, waa maasanta Safi. Safi, waxaan jecelnahay bal markaan bal taas halkaas uga tegaynaa. Qodob kale oo muhiimkaan rabna waxay tahay, waxaad ka soo qaadatay noloshaada cashar baa laga baran karaa arrintan. Haween badan oo Soomaaliyeed ama gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ku dhacday, hadda ayay ku dhacdaa, weliba hadda way xoogaystaba, waxaa haddana ku zaa'idaba waayadii ay xilligaa adigu aad jirtay. Waxaa jiri jirtay gabar fayl la geliyo, rag badan dhalinyara iskugu tagaan, waxyaabahaasaa jira. Laakiin hadda way ka duwanta, waxaaba imaanaysaba qoftii gabadha in la dilaba, falkii markuu dhaco haddana lasii dilaaba, oo kiisaskii way ka fool xumaadeen adduunyadii sidii hore maaha. Arrintan arrin xanuun badan waa. Marka laba arrimood baa meesha ka muuqata: faldambiyeedkan oo runtii faldambiyeed hadda aad u soo batay, labo, bulshadii oo weli sidii hore u ah oo weli qarsanaysa. Wacyigelin baday u baahan tahay xukuumadda jirtaa, waxay u baahan tahay lafteed in lagala qayb qaato barnaamijyo wacyigelina, inaad barnaamijyo wacyigelina oo aad dadka haweenka aad kala hadlayso mawduucooda inay dhibaatadooda ay soo gudbiyaan, aynan qarin. Ma jeceshahay process saas ama program saasoo inaad qayb ka noqoto, tusaale aad u noqoto, role model aad u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed inay hadlaan, ay dhahaan, "We have to talk, we have to tell what happened, wixii nagu dhacay waa inaan ka hadalnaa"? Marka inay sheegtaan dhibkooda, arrinta ay noqon mar walba wax traditional ah oo in la qariya ah ay noqoto. Maxaa waay faldimbeedku nuucu doona ahaado in la qariya maaha. Marka Masaafi, diyaar muu tahay haddii maanta xukuumadda lafteedu ama hay'ado arrintaas oo kale u xil saar ay kaala soo xiriiraan arrintan, sidaad wacyigelin u qaadi lahayd? Sababtoo waxaa tahay bukaan dhaawac gaaray, maskaxdiisu ka yeerayso, waxaa kugu kalifaana inaad intaasoo 30 sano ka hor aad gocataana waxay tahay dhaawaca qaba, dhaawacaas xanuunkii uu qaba dartiisa waay. Baahi kuma hayso, dhaqaale la'aan kuma hayso, dhib kale ku haysta ma, laakiin xanuunkii baad weli kuu bogsada, weliba haddana ay kaaga sii yaaban tahay dadkii ay kula joogaan, ay weliba kaaga sii yaaban tahay aan xataa qof dadkii haddii xataa aad arrintii ka hadashana aan lagu garaabin, ee haddana arrintii ay kusii xujaysantahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan, ood moodo ayaga laftooda inay weerar kugu sii yihiin oo adigaba ku arkaanba dhibka aad sheegatay inaad ka hadashaaba ay ceeb u arkaan. Dadka qaarkood ay kugu dhaleeceynayaan oo meelaha qaarkood markaad tagto laga yaabo inay xataa ku yidhahdaan, "Waa gabadhi dhays, waa lay kubsaday." Adduunyadan dembiyada la dhacay kamid tahay. Marka kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa caawa Soomaaliya in shan gabdhood maalin walba laga kubsado ama ka badan laga kubsado. Marka arrintaas say kula tahay, adigoo mahadsan, haddaad diyaar u tahay inaad qayb ka qaadato wacyigelintaas?
Horta Alxamdulilah, waxaa la rabaa horta didio waxaa la rabaa waxa qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu u abuuray inuu caqli iyo cilmi inta uu barto. Aniga dembigii i gaaray maanta horta waan ka caqliyeystay, cilmina waan ka bartay, waana tan i caawinayso oo habeen iyo maalin aan u taaganahay. Labo, waxaa jirta gabdhuhu inay ila soo xiriiraan oy xogta aan ka hadlay igu qarsadaan, idhahaan, "Qof geesiyaa tahay, afkaaga ka furatay, annagu maba awoodnaba inaan sheegno." Mar gabdhihii soo mid kasta soo gudbiyaan xogtooda qaaska oo ayaga u qarsan oo aniga si oo waadix oo ku jirin. Labadeena ee wada hadlaaya, labadeenaba waa isku daawownaa. Marka waxyaalo badan, xogag badanaan haayaa, waana ku faraxsanahay inay maanta wadaageen xogagtaas. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaanan maanta hitinaynin oo aan ahay qof Ilaahay uu wixii ku dhacay qadar ahayd ka soo kabsaday, Ilaahay aaminsan, adeecsan, caafimaad uu siiyey, cimrina iigu simay inaan ka hadlo arrinkan. Marka caafimaadkaygaas qof igu weeraro ee ama dhibaato kale igu soo aadiyana culays uma arko, sababtoo ah rasuulkeena suubanaay sala Allahu calayhi wasalim ayaa la dhihi jiray wuu waalan yahay isagoo mawduuc wanaagsan wada. Marka waalida Soomaalida igu sheegto wax culaysa kama soo qaado. Waxaanse kuu sheegaa Diidiyow inaan raalli ka ahay inaan gabdhaha walaalahay u sheego inay sidii aniga igu dhacday ayna ku dhicin, ay markii dhibaato gaarto ay waalidkood u sheegaan iyo booliiskana u sheegaan, dowladda u sheegaan, cid walba u sheegaan. Marka walaalkaygiiow, aniga waxaan u taaganahay, horena waa u sheegay, inaan waxaan qarinin oo aan ahay qof ugu talagalay inuu xogtiisana soo gudbiyo, xogta walaal ee qarsanna soo gudbiyo, in micnaha dadka Soomaaliyeed khaasatan ay ka weynaadaan, dhalinyarada koraysana fahmaan inay wixii hore jaahilnimo ahayd, in wixii hore ay ahayd maaragtay xuquuqul insaanka in laga tillaabsaday, in maaragtay xaq dhowr uusan jirin xagga gabdhaha ah, in gudniinkoo kale la joojiyey, waaba aragta waa la joojiyey, in kufsigana saasoo kale loogu dadaalo inuusan dhicin. Xalay waxaan daawaday barnaamij Universal, waa aragtay, laga soo daayay oo gabdhaha looga hadlaayay inay maaragtay wacaan caawa la xaaqalan oo Somaliland la leeyahay la xaaqalana ha laysku soo aruuro. Marka Diidiyow, wiilasha Soomaaliyeed barow bar waa shaarku dhiig leh, shaarkooda dhanaa wada dhiig ah, waa sumaysan yihiin, mana maqli karaan inaan kufsi ka hadalno, ma jecla inay maqlaan sababtoo ah faldembiyeed badanay ku jiraan. Waxay isleeyihiin amaa idinkana laydinsoo qabtaa. Aniga waa ku faraxsanahay inaan Cabdulaahi Goofjoog bartaan soo dhigo iyo intii la socoto suspectida ah. Gabdhaha Soomaaliyeed sidaasoo kale ay u fashiyaan, dowladuna xoogaysato, dadkan maaragtay sharciga la hor keeno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inayna qarsan adoo dembi lagaa galay in lagu yidhaaho adaa ceebaysan. Waa dhaqan fool xun walaalow Diidi aan ximbaarsannahay annaga.
Waa gartay abayo, waa runtaas. Si weli hadda waa la xambaarsan yahay oo dhibku waa dhacaa, waa uu socdaa, waa uu jiraa, weliba waa uu sii kordhay, waana sii xoogeystay. Haddii aan u noqono dhankaas, waa ogsoonno, war kama taagna, laakiin sheegista bulshada inay dad qofta la wadaagto ayaa dhaqan aan weli nagu soo kordhina. Sida hadda aad ugu dhiiratay, dadka Soomaaliyeedna waxaad u tahay formal fiican oo aad u tahay runtii in adigoo sharaf leh, qof hooyaa shaqaysataa, alxamdulilaahi, maarata isku waxbaratay, aanan dhibaatadii maskaxdeeda iyadoo ka yeerayso haddana aanan hawshii iyo noloshii wixii Ilaahay u igmaday la dadaashay oo me ka jiba keentaata. Balse ay ceeb ahayd aad xamili weyday xanuunkii asagoo kugu dhacay inuu weli aad maskaxdaada aan dhibkii aad saarsanaato oo waxa kalifay inaad ka hadasho ood weli aadan ka daaleynin. Balse hadda waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono arrintan inay shacabka Soomaaliyeed ay ka joogsato ama ay xataa ugu yaraan ay sida xawliga u socotay
ka yaraato, ka yaraato.
Marka ma jirtaa tusaale ahaan adiga markaa barnaamijkaas sii daysa, waxaa laga yaabaa ama hubantiba ah in dad badan oo dhibanayaala kula soo xiriireen oo kugu nafisay oo yiri: "Wallaahi abaayo Saafi, arrinta marka ka hashay way taabatay, anay u dhacday, walaashay ku dhacday, in adeertay ku dhacday." Dad saasoo kale oo xanuunkaas kula qaybsaday ma jiraan?
Waa badan yihiin gabdhaha god u galay. Aniga gabdhaha waxay iiga sheekeeyeen habaryarahood ay maaragtay u dhinteen, waxaana u badnaa dadkii gibilcadka ahaa ee waa ogeyd markii dagaaladii dhaceen kadib dhibaatooyin badan la gaarsiiyey. Waxaa jiro gabdho igu yiri: "Abbaayo, waad nasiib badan tahay, qofkii ku dhaawacaa dadka ka taqaanaa. Annaga waxaaba jira kuwa aanan dadka ka aqoon, dhibkina waana gaaray, caawana meelay naga jiraan ilaa yoomal aakhira maahine ma naqaana wejigooda."
Waa garta.
Ma fahamtay? Marka wax igu eg ama aan kaligay ahay ama aan takooranahay ma aha. 80% aan dhahaa, xataa ma dhahayo 50. 80% lagu sameeyey, pedophile lagu sameeyey, waa lasoo kufsaday, familiga gudihiisaa soo dhibaateeyey, intaasoo dhan oo dhibaataha u qarsan, laakiin awood ay carabkooda inta ku soo fadhiistaan ay ku sheegaan, ay ku kala bixbixiyaan, ani kala tirinayo ma qabaan. Waa ogahay sababtana waxaa keenayso inay aabbahood ka baqaayaan, ninkooda ka baqaayaan, walaalkood ka baqaayaan. Waxaad ogaataa, Diidiyow, adiga hor fadhiyo Ilaahay kuguma keenee ayay walaashaa u qarsanaa kartaa, oo habaryartaa u qarsanaa kartaa, oo eedadaa u qarsanaa kartaa. Barkii aniga ilmaa ila dhashay, aniga waa dhashay, siday iigu qarsaneed ayay gabdhana ugu qarsan yihiin. Marka nin kastoo Soomaaliyeed waa inuu cawada ku hurdaa inay walaashiis la ooyeyso kufsi, inay walaashiis ama eedadiis, inay habtiis u ooyeyso, inay qaar hooyadood xataa u ooyeyso. Haddii laakiin layska indhitiraayo oo annaga aan maaragtay waxaa sheegaysid la dhahayo waa gooni, laakiin annagaa og oo Ilaah nala og, sababtoo ah weligay cid ima ogaanin diida, weligay saaxiibadii ila socday xataa ima ogaanin, iska daa waalidkeed. Awooddaas aan ku qarin karay waxaa iga keenayay dignity, xishood aan u haayo eheladayda, waalidkay, aabbahay, xushmada iga keenaysay. Waa waxna lagu koriyey, laakiin wax wanaagsan ma ahayn. Waa inaan awood u yeeshaa inaan aabbo waa laysoo dhibaateeyey, hooyay waa laysoo dhibaateeyey, inaan awood u yeesho waay awood. Waa inaan helo awooddaas oo buuxdo inaan helo waay. Maanta gabdhahayga iyo ilmahayga waan ku koriyey awooddaas.
Horta Saafi waa qof hebad Ilaahay ku siiye waaye inaad ta dhiirato, dadka hor timaado, la qaybsato oo hadasho. Ayadaa lafteedaba Ilaahay maarata karti uu bixiye ay tahay. Xataa adoo dhibaato ayna jirin oo dhibaato sheeganin ayaa bulshada inaad hor timaado aad la hadashaaba Ilaahayba awood uu baxsha ay tahay. Marka inaad ku dhiirato.
Waa ku ducaysan jiray, waa ku ducaysan jiray inuu Ilaahay culeyska iga dejiyo, inuu Ilaahay culeyska isaaran iyo cabsida iga bi'iyo, Rabbiyaan ka baryi jiray oo maalin arko anoo ka xoroobo.
Marka inaad ku dhiirato. Marka caawa waxaan rabnaa
Wallaahi maskixiyana uga
Caawa waxaan rabnaa marka si aan uga faa'iidaysto dhibkaan ugu dhacay, adigana aad uga faa'iidaysato, shacabka gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa inaad hay'adaha ammaanka iyo garsoorka iyo hay'adaha ammaanka bal dhambal aad u marinayso halkan, sababtoo ah dhaqankan waa macnaa dhaqan xun ah oo lala waalidku iyo dadku xataa ay qarsaan. Waalidiinta qaarkooda markii gabadhooda la kubsada laftooda qariya oo xuquuqdooda aan u raadin oo gabadhayda waa la kubsaday la dhumanaya. Marka waxaan rabnaa in aad arrintaas ado uga faa'iidaysanaya, ilaan xanuunkan qofti aan sida hadda intaas sare la nooleed, mawjado badan iyo xilliyo kala duwan iyo waqtiyo badan la soo mara saarsanaa baa tahay.
Waa dhacdaa.
Waxaan dareemi karnaa dhaawacaasi xanuunku leeyahay aad dareemi kartaa. Marka waxaan rabnaa bal inaad u sheegto hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka iyo cid iyo ururka haweenka Soomaaliyeed dhammaantood adoo uga faa'iidaysanaya in gabdhaha Soomaaliyeed ee dulman ee maarata xadgudubyadaas lagu hayo ee maalin walba dhacay, oo weliba aan ogsoonnahay dadka xerooyinka qaxootiga ku jira inay askarta maleeshiyaadku habeen iyo maalin guryahood buushashka ugu soo dhacaan, si arrintaas wax looga qabto. Bal adoo ka faa'iidaysanaa fursaddaas, Saafiyey abaayo, maxaad hawada u mar leed?
Wax Fiicanaa hawada u marinaa, waana jaanis fiicanood isiisay. Waxaan hawada u marinaa walaalkaygiio inay hay-adaha sharci dejiyayaasha oo yacni ma aragtay booliiska iyo qolooyinkan oo baarayaasha inaan caruurta dadka daryeela, barkee caruurta markiihiinaa la kufsadaa, in xaafad kasta loo sameeyo group of child protection oo ilmaha caruurta u qaabilsan. Laga yaabo inay qabaan Soomaaliya, laakiin ayna weli soo shaac bixin. Waxaan jeclaa lahaa child protection waddankeena in laga suubiyo. Waxaan jeclaan lahaa markay ignore garaynin ama laga eexanin ama aan la faquuqin oo la wareysto wixii markay sheegaan noqon straight loo soo xiro oo maaragtay laga mariyo sharciga la mariyaan jecel. Tan saddexaad, waxaan jeclaan lahaa aniga haddii maalinkaas dhibka gaaray Ilaahay arkayaaye aan heli lahaa meelaan ku u furan dowladda oo la dhahayo xafiiskaas wuxuu ka mas-uul yahay gabdhaha la kufsado, wallaahi inaan ku carari lahaayaan hubaa. Marka in loo helo gabdhuhu markii dhib ku soo dhaco meel ay ku soo cararaan, ay straight u yimaadaan, ay ku sheegtaan danahooda, lagu daaweeyo, wasaqdii looga dhaqo, maxay ahayto, qalbigii loogu dhiso, niyaddii u sameeyo, caafimaadkooda laga fikiro, psychology ahaan loo daaweeyo. Barkee maskaxiyan ayuu qofku u jiranayaa wuxuusan raalli ka ahayn markii lagu sameeyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa meel lagu soo ordo inay dowladdu samayso oo ah oo yacni hay-adahaas oo sida booliiska iyo baarayaasha, yacni CID dan ka wadaa, in meel lagu carari karo ay leedahay. Taasaan aniga aan soo jeedinaa, iyo in child protection every village laga sameeyo, xaafad kasto, xaafad
Barnaamijyo wacyigelina loo mariyo TV-yada, barnaamijyo wacyigelina oo
TV-yadana every day and night aan la garaynin. Alahan xasaasi waaye. Qofka aniga qof iigu dhow wuxuu leeyahay, "Naa waxa sheegaysa maxaa ka hadlaysaa oo waxaan wax lagu hadla miya? Naa isku xisho, cimrigaanaa jirtaa," ayuu ku leeyahay. Maxaan isku xishoonaa? Habeen maalin uga dhaawici dhacaya, waxaa qarsatana way ku qarsadaan. Anigay igu dhacday maanta, waxaan qarsadaa i qarsaday, waalidkayna maanta awood male ha u yeelay waayo Ilaahan ku dacwooda. Qof waxaan ahay qalbiga gudaha ka sabartay, laakiin ogol inaan waxaan la qarinin xanaaq dartiisna. Runtii habeen maalin microphone inaan qaato xataa waan rabaa oo jidka socdo waa waalan tahayda ay sheegayaan runa inaan jidka dhex maro anoo microphone hadduu Ilaah geeyo.
Alla Ciise, waxaa waaye horta Ilaahay ku dhib yareeyo, waa se xanuun muddo soo jiray ah waaye. Hadda lafteeda waxaa jirta, abayo, aan la soconnaa in ciidamo Afrikaan waddanka ay joogaan. Gabdha Soomaaliya dhibaatooyinkaas way ku dhacaan, sida ciidamada wadamada shisheeyaha waddanka u jooga oo kale, dhibaatooyin saas oo kale waa ay geystaan. Arrintaasoo kale ay lafteedu waa ay socotaa oo ciidamadeena iyo dadka kale oo Soomaaliyeed ma geystaan oo falku meel walba uu ka dhacaa. Waxaan rabaa marka adoo ka faa'iidaysanaya ee aan bal markaan haddii aad gabdhaha Soomaaliya si u taxadiri lahaayeen, haddii aad baaq u marinayso oo igu taxadiri lahaayeen, sheegista waaba sheegtay, waxaa tiri gabar walba waa inay qoyska iyo ehladii la qaybsataa, waa inay meesha ugu dacwo kartaa ugu dacwoto, waa inay kiiska qarsan. Laakiin sidee gabadhu isu ilaalin kartaa oo igu taxadiri kartaa inuusan kufsi ku dhicin ood leedahay haddii aan maalinkaas sidaas sameyn lahaa?
Waxay uga tiri kartaa Aniga horta waa ku faraxsanahay inaan soo xasuusto yaraa iska ahaa. Dhalinyaradana waa marka ay ugu qurux badan tahay nolosha, ay jecel yihiin out inay aadaan, inay maaragtay dhalinyaro kale is arkaan. Dhalintu waa saaxiibi karaan, waa wada soco karaan, shaah waa wada cabi karaan, noloshaa ku dhisan. Laakiin waxaan jecelahay gabdhuhu inay mar walba ka digtoonaan wiilasha, sida maaragtay baararka inayna tegin, kalaabyada inayna tegin, inay maaragtay waxbarashadooda iyo gurigooda iyo noloshooda ay ku ekaadaan. Taas waa wayga keliya ku badbaadi karaan. Yacni xiriir oo kale hadday leedahay, qof xiriir la leedahay, teleefonkay kula hadli kartaa, gurigeeda hortiisay ku wacan kartaa, inuu ugu yimaaday kula sheekaysan kartaa.
Marka waxaad leedahay fursadaha kelinimada meel gaara iska ilaaliyaad leedahay.
Laakiin Haa, fursada kelimada iyo wayba dhacdaayo, shaqay doonanayaan, shaqada hadday doonato waxaa leeyahay aan isfahano. Yacni waa wadan runtii nimanka dhan ay noqdeen waraabayaal. Adaana markhaati ka ah inaan ka hadalnana ceeb maaha, inaan fikirkeyga igu diididna ceeb maaha. Waxaan badbaadinayna waa gabadhaada, waa gabadhayda aboowa.
Ma sax waa wax jiro waay. Sax waa.
Moogtahay, waxaan ka hadlayna waa maaragtay inaan annaga isxaq dhowrno. Haddaa annaga isxaq dhowrnaa, Ilaahayna na xaq dhowraaya. Markaa isku naxariisano ayuu Ilaahay noo naxariisanaa. Aniga sideedaba xuquuqul insaanka wax ka fahamsanahay, jecelahayna in la xaq dhowro. Marka gabadhan walaasheeya ee dhalinyarada waxaan ku waaninaa inay maaragtay taxadarka soo bax. Waan dhahnaa dhaweeye hadda aroosyada markaan tagno, heblaayo wiilka abtigaa ku qaadayo, wiilka adeerkaa ku qaadayo, waa wax caadi noo ah annaga inaan isqaadno, isdhaweyno, israacno. Aniga dadaa igu caynaya baabuuray raacdayaa lagu kufsaday. Ma aha amar Ilaahay qornaay waay. Baabuurkana aqoonaan usoo koray, naagtii aan aqaanay dartooda usoo koray, saasaana laygu shirqoolay. Laakiin aniga haddaan ogahay in lay shirqoolayo sooma raaceen. Marka hadda waa inay ka digtoonaadaan nin wax kaaga imaan kara adoon ogeyn ayaa Ilaahay maaragtay uu inaad markaas qofkaas aad la kulmaysa inaad iska ilaalisid ay tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa be careful, be careful, be careful, inay un aad u daan gabdhaha, iskana ilaaliyaan ragga.
Ugu dambeyntii
Markee waxaa jiro rag daraagis, waxaa jiro rag daraagis ah, rag qayila, rag alkolada caba, intaasoo dhanna waxba ma xaq dhowraan. Barkee ninka naftiisa xaq dhowri waayo, gabar ma xaq dhowraayo. Marka badanaa naagaha inay iska dhowraan nimanka balwadaha leh, ay ka cararaan kana ordaan. Taasaa aniga walaadigaya. Waxaan uga digayaa inay meelaha ay gooni u mid ayaga ay leeyihiin oo ilaashanayaan oo aan cidna waxba ayna ka cabin. Taas xataa waan dhihi lahaa aniga.
Oo waxaad leedahay Barad baraw Allah Ciise, waa wax aad u muhiim ah, mawduuc aad aad iyo arrin muhiim ah.
Yacni naftooda protection badan
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiina waxay tahay, adoo hadda ka faa'iidaysanaya waqtigan jaaniska uga faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii wiilasha Soomaaliyeed dardaaran maxaa siileed? Idan wiilashu waa wax dhibka keenaya, waa hooyo, waa walaal, waa gabar dhashay, waa gabar dhalatay. Marka bal waxaa siileed wiilashi.
Yes, inta hadda aan ku jiray bulshada 2 sano ku dhowaad ka badan aan ku jira, laakiin intaan hadlay saaxib ahay majority si gooni aan ula sheekaystaa, kuwa weliba rag rafle ee waxay i dhahaan, "Habaryarey, we had lesson aan ka qaadanay hadalladaadii oo waana anficeen." Inaanan micnaha gabar haddaan ku xadgudbo dhibaato dib ay noqon karto, inaan hadda kasii digtoonaado. Ani dhalinta waaniyaa, wax wanaagsanaan u sheegaa, waxaa badan fahamsiiyaa in bini aadanka uu geli kara. Ogahay aniga waxaan dhalay caruurteyda dhalinyaraa maanta awood kasta wax kastay samayn karaan, wax walbay dhici karaan, laakiin waxaan mar walba waxay tahay inay dareenkooda xakameeyaan, aqli yeeshaan, si wax lagu guto oo waajiba ay jirto ay dhankaasu maraan. Waana qasab inay dhalinyarada loo sex educationka iyo nolosha meesha ay markay marayaan looga sheekeeyo, in la fahamsiiyo inaynan dareenkooda keliya uuna xambaarin, ay maaragtay ka fiirsadaan. Diinteenana way qoree qofka dhalinyarada uu soomo intuu Ilaahay uu guur xalaala uga sahlayo. Marka waxa waaye walaalkay, wax badanaan ognahay, wax badanaa nugu jira, hal mar kuma soo koobi karno, laakiin waxaan kuu sheegay Ilaahay wax fahamsiiyey, caafimaadna ka heshay, Ilaahayna uuba maaragtay iiga dhigaybo abaal inaan noqdo qof stronga ah oo wax walba u adkaysan karta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhaawaceygina Ilaahayaan u aqaanaa, laakiin ninkaas nool iyo kooxdii weli way joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Soomaalina ay cadkayga ka soo qaado raggaas.
Ku salaama ku aawo.
Bal marka Bal marka waxaan isku dayaa ka qaybgalaasha qof ka mid a ayaa raba ka qaybgalaasha inay su'aal kaa weydiiso arrintan mawduucan. Magacaada iyo halkaa joogto, brother, marka horeysa.
Walaal, magacayga Axmed baa la dhahaa.
Axmed, kor u hadal Axmedow, kor u hadal saaxib, codkaas si loo maqlo. Axmed, haye, xaggee joogtaa?
Walaal, Norway baan joogaa. Gabadha waan dhegaysanayay, waana wax dhaca wey walaal, oo dumarka iyo gabdhaha Soomaaliyeed deegaamada Soomaalida looga faa'iidaysto ama baahida ay baahan yihiin markay ama shaqo doontaan ama kuwa maamulada haya ay markay shaqo u raadsadaan ay kaga faa'iidaystaan inay ku dhibaateeyaan iyagoo yacna waxaan laaq u ahayn oo baahida gabdhaha lagu maaragtay lagaga faa'iidaysanayo ay ku dhacdo, ama meelaha waxbarashooyinka ayay kaga dhacdaa, ama si toosaba ayaa loogu xadgudbaa. Marka waa arrin loo baahan yahay in aad looga barnaamij looga sameeyo, looga hadlo, maamuladu ay ciidamo geesa u sameeyaan, sharciyo badan laga soo saaro oo qaab dumarkuna waxaan rajaynayaa inay dumarka waxgaradka ama aqoon-yahamiinta inay guddiyo sameeyaan, meelaha maamuladu ka jiraan laga sameeyo guddiyo dumarka oo gabdhaha dhibaatada loo geysto ama caawimaad u geysta, ama meelaha sharciyadu ka jiro. Marka haddayna gabdhuhu barbaan dhaqaale ma haystaan, yani meelahan waxaa yaabaa in dhaqaale wax lagu xidho. Marka gabdhaha dhibaatada loo geystana si sharciga dadka u geystay loo mariyo, waa in la helaa dad caawiya oo arrimaha ka caawiya oo sharci yaqaana. Gabdhahana waa gabdho xishood badan, waa gabdho masaakiina. Waxaa laga yaabaa dhibaatada iyadoo qabta inay sanado badan qarsato, marka dambena maskaxiyan iyo ama xagga waxbarashadii hadday tahay waxbarashadii kaga hadho, ama mustaqbalkii iyo fuujarkii ay rabtay inay higsanaysay ay markaas ka qanacdo dhibaatada gaadho awgeed. Barkood ay haajiraan ba ay ka cararaan dhulkii, ka cararaan, cadow kale gacanta u galaan. Marka wallahi gabdhaheenu dhibaatooyin badan baa haysta, aad bay u dhibaataysan yihiin, baahida iyo waktiga iyo dowlad la'aanta iyo waxyaaba badan baa isugu darmadeen. Marka dadka waxgaradka ama dadkiina warbaahinta ka shaqeeyay waa inaad barnaamijyo gabdhahaas masaakiinta lagu garab istaagayo oo dhammaantood deegaamada Soomaalidu meeshay joogaan bay ka dhacaan. Ma aha hal meel ma aha, waa meel kasta oo dad deegaan Soomaaliya uu ka jiro. Dumarkeenu 80% waa dad dhibaataysan, ayagaa baahida, ayagaa nugul, waa dad nugul. Marka waa in aad looga hadlaa, wax badanna laga bedelaa, shuruucna laga soo saaraa dowladaha meelahay ka jireen shuruuc laga soo saaro dadka dhibaatada geysanaya ama maamul ha ku jireen ama qaab kaleba gabadhahan dhibaato u geysteen. Waa in isbedel weyn la arkaa. Dumarka laftigooda aqoon-yahanku waa inay kacaan, guddiyo samaystaan, magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka ay joogaan laga sameeyo guddiyo, culimmadu ay ka hadasho, aqoon-yahanku ka hadlo, warbaahintu si fiican toosa idinku aad barnaamijyada aad samaynaysan. Hadda gabadhan waxay sheegtay xilliyo badan bay qarsanaysay dhibkan iyo rafaadkan, wakaa xilli dambe oo dee fog bay wax soo saartay. Marka waa in la helaa, la dhiirigeliyaa gabdhuhu markay dhibku ku dhaco meel ay u cawdaan oo dhibaatadooda ku sheegtaan. Marka waadna ku mahadsantihiin. Gabadhaan waxaan leenahay walaal, kuwii dhibka kuu geystay maalin maanta in baa lagala xisaabtamayaa, adigana Ilaahay ha kugu boogadhayo, Ilaahayna qalbigaagana deji, dhib baa kugu dhacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nafisi doonto oo hadda hadalkan aad sheegtay aad ku nafisi doonto, aadna Ilaahayna maaragtay u dhowaato oo adigana laftaaga Ilaahay baridid, wixii dhibay kusoo gaaray Ilaahay aad la hoosgeshid. Intaasaan idinku soo biirinaya, waadna mahadsanta walaal.
Walaal, aad iyo aad umahadsantahay sida Soomaalinimada wadaniyada qiimaha leh. Waa aad iyo aadan kaaga mahad celina brother, guulayso, waa mahadsantahay. Bal markaan abaayo Saafi, waxaad aragtaa, waa aragtaa dadka dareenkooda xasaradooda aad bay u fahmayaan. Nin kastoo raga ama qof kastoo garasho dheer leh aad buu kula danqanaya. Horta waxaan kaaga mahadcelinaa mar labaad, mar saddexaad kaaga mahadcelinaa sida geesinimada leh oo maaragta ii sheeg dadnimada leh ee Soomaalinimada leh ee weliba maaragta aad la soo dhiiratay oo weliba aad la taagan tahay in haweenka Soomaaliyeed meel walba inaad wacyigelintooda iyo hay'ad kastoo dowladeed xataa aad la shaqayso. Sababtoo waxaa waaye waa ma sahlan qof inta dadka soo hor istaagto tiraahda dhibkan ay ugu dhacay oo qof si dadku u helaan markaas iyadaa inay ku dhiiradaan inay wax soo sheegaan. Waa maasanta. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa hadda in dadkii ninkii asagaa dhib iyo kooxdii geystay ay ku dhegeysanayaan.
Sax.
Qof baad tilmaantay, hal nin baad tilmaantay, kuwa kalena inaad taqaano suuragal waayo amaba inaad xasuusanaa laga yaaba, anaa ama xasuusto laga yaaba, laakiin waxaan dareemi karaa in sawirkii xilligaas dhacay, qisadii dhacday ama dhacdadii, in hadda sawirka hor yaalla uu yahay oo weli kuu muuqdo siday ahaayeen. Oo waxaa haddii aan ku weydiiyo hataa shaararkii xiraayeen Wiilashaas inaad sheegtaan suuragala. Maxaa waaya sawirka maskaxdaada ay sawiratay waa sawir uunan iloobi karin.
Sax.
Waxaan rabaa marka adigoo ka faa'iidaysana su-aashii ugu dambeysay ay tahay, raallina kala noqo inaan ku xasuusiyo, dib kuu celiyo cajalo, dib kugu celiyo ma jecli. Waxaan rabaa balse inaad taabato hal meel inaad taabato.
Maya, dhib ma.
Waxaa laga yaabaa inuu aabba yahay, waxaa laga yaabaa inay aabbayaal yihiin, waxaa laga yaabaa haddii aanan ahayn inay laga yaaba inay walaalo leeyihiin dadka dhibkaa geystay. Adigoo si toos ula hadlaya, tusaale ahaan toos ula hadlaya, waxaad u sheegi lahayd, maxaad u sheegi lahayd, maxaad dhihi lahayd hadda? Bal toos ayagoo ula hadlayo ku hortaagan, ayagoo ku hortaagan adig aad soo qaadaysa, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi Wallaahi, Aniga haddaan run ka hadlayo oo dadkaas maanta ay i hortaagan taqaanaa isbi Cabdulla qof joogo yahay, wuxuu degan yahay Canada. Waxaan maqlay weliba caruur waa dhaliyey. Maanta xanuunkou aniga imarsiiyey kaligayna oo badan oo ka cabaadayaa jira. Cabdullaahi waxaan dhihi lahaa bini aadanka dembi wuu ka dhacaa wouna galaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad qirato dembigaagii. Adiga ayaa maanta habeenkaas isoo kaxeeyey, adigaa ragga ii shirqoolay, adigaa maaragtay i geeyey duurka, adigaan maaragtay si walaaltinimaa iyo aqoon inaad gurigayga igu geyso kuu soo raacay, adigaa i qayaanay. Waad og tahay, waad ku jiiftaa, qalbigaagay ka muuqataa, wejigaagay ka muuqataa, way kuu jeedaa waxa wejigaaga saaran. Kaligay maaha, dad badanaad geysa meeshaas, laakiin inay nool yihiin inay dhinteen Allahu aclam. Waa la isyaqaanaa Soomaaliya. Xamxamta iyo xanta aan soo xansaday xataa raggii kugula jiraa xataa laysoo sheegay. Waxaan hubaa inaad awoodid inaad bannaanka soo istaagtid. Haddii ay awooddaada noqon weysay inaad qiratidoo soo istaagtid, waxay lahay aniga wejigayga waa soo istaagay, laakiin adiga waxaa cisaysaa bini wejigiisa. Waxaana hubaala inaad Ilaahay wejigiisa hor qabsan doono Ilaahay hortiisa. Marka waxaan kaa rabaa inaad raggaas sheegto, banaanka aad usoo baxdo oo aad tiraahdo intaana ilashtay, intaanan ahayn, gabadhaas waa ka galay dembiga. Waxaa lagaa rabaa banaanka inaad soo istaagto oo dembigaaga qirato. Inaan fiyo inaan ku cafinin anigay i jirtaa marka, laakiin soo bax oo sheeg dembiga inaad iga gashay. Ilaahayna waa og yahay.
Yani waxaad leedahay haddii hadda kula yani waxaad leedahay Saafi hadduu adiga kula soo xiriiro uu ku yidhahdo walaalay dembigaas waa galay, oo si toosa ku yidhahdo telefonka kaa soo waco tusaale ahaan, annaga waa inuu nala soo xiriiraa suuragala, lambarkaad i weydiiyaa suuragala, aan siiyaa suuragala, kula soo xiriiro ku yidhahdo Saafi dhalinyaranima ay u kaliftay waxaasina anigii adigu waa ognahay inaan dembi aan gala ay tahay, Ilaahay dartiisa ugu cafi hadduu ku yidhahdo macafileed?
Anna waa ku Wallaahi aboobow, go-aankaas anaa iska hadda waa cafinaa inta inaan ka dhaho uguma talagelin, barkee waa dhib xoog lahaa igu yaallo, ima garawsanin, iima soo bixin, ma ounan dhihin waa kaa dembi aflagaadow iigu daray.
Macnaha haddii ay dhacdo inuu kaala xaalo si toosa dhibka labadiina
Haddii ay dhacdo isaga keligii, Diidi walaalkay Diidi keligiis ma ahayn ninkaan. Waa kuu sheegay, anoo gaariga saaran ayaa rag kalena iigu soo dul fuuleen. Yar oo xishoonaysa oo waxaas weligeed arkin oo nolosha ay ku tahay damage weyna i gaaray aboowe, anaa og, Ilaahayna waa ogyahay. laakiin waa kasoo kabsaday.
Okay, waa dareemi karaa taas cid loo cid ay karasta
Marka waxaan rabaa inuu nin adigaan xujo kugu xiraa cawada, adaan kaa rabaa sidaad ii soo raadisay, ii wareysatay, isku day ma kuu soo baxaayo, cid walba oo wacday ma u soo baxaayo. Waxaan kaa rajaynaa bal mahay inkiro Ilaahay iga galay.
Okay, waxaan kaa rabaa in su-aalaha yar igaga soo baxay, walow aan jeclaa barnaamijka inaan soo dhameyno, su-aala yar igaga soo baxay, laba su-aalooda. Intee in la ega istaqaanin asaga? Intee in la eg ayaa istaqaanin?
Wallaahi ma badna, ma badna aboowe, aqoon qaasana uma lahayn. Gabadha aan aqaanay Diidiyow maanta waxay degan tahay Muqdisho, Afgooyay ku nooshahay, waana aan Bartay gurigooda aan imaan jiray, xaafadooda oo iyada la socon jiray, geedkooda hoostiisaan ku bartay. Every time ayaan arki jiray markaan u degto xaafadahaas. Ma fahamtay? Aqoon qaasa uma lahayn, guruubkooda kuma xirnayn, lama socon jirin. Waxay ahayd sudfay ahayd. Waxay dhahaan, ma aqaana adiga, dadaan ku xirnaa maaha, waa dad ii tashtay, kor fiirsayay, ugu talagalay inay nolosha iga madoobeeyaan.
Okay, dugsi iskuul markaas ma dhiganaysa?
Laakiin
Dugsi dhexe ma dhiganaysa mise dugsi sare? Dugsi sare mise dugsi dhexe dhiganaysa?
Aniga waa ka sheekeeyey taariikhdeyda, buuggana waa ku qoray. Waqtigaas waxaan dhiganaya private school oo maaliyadda ku yaala oo hoostiisa dugsiga Xaliima la dhahaya dhiganaya. Iskoolkana eightkianba kaga baxo, aabahay ayaa laga
Okay, waa gartay, si wanaagsan u gartay.
Marka marka aniga qisadeyda way weyne.
Caawa Waa kugu xiraa su-aashaan, su-aal dambe kuu celi maayo, maadaama arrinta arrin xanuun badan tahay, kuna naqashadeeda iyo xasuusinteeda.
Problem male, aniga waaba jecelahay Su'aalaha, sababtoo ah qof inay
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaa. Diyaar muut dad baa waxay aaminsan yihiin gabadhaan waxyaabaha waxyaabahan dad baa sawirro kale aaminsan, sawir kale ay aaminsan yihiin. Caawa haddii lagu yidhahdo ama ay dhacdo in lagu arrintan lagugu dhaaro, lagu yidhahdo hebelay ma Ilaahay baa kuwa arrintaas oo kale lagu yidhahdo.
Hal qiso, hal qiso mucjisaha dhacday, hal qiso mucjisaha dhacday.
Haye.
Maalinkii aniga ayaan la i wareegay gabar Canada degan oo wiil aniga ano oo la dhaho Abdullaahi Cabdi Axmedey Cali Kaar la dhaho, naag uu qabo ayaa meel walba waxay iigu qoraysay, naagtan jinniyay qabtaa, warkeeda run ma ahay dhehaysa. Mimaqle?
Waa sax.
Waa 2 sano ka hor, dhegaysayaa. Meel kasta waxay ku xariiqaysay gabadhan she is crazy, warkeeda run ma aha. Ilaahay wuxuu i tusay muddo yar iyadoo kasoo wareegay gurigooda in Ilaahay masiiyey, oo iyadiyo baraha bulshada ninkeeda xashiishow cabaa ka dhahayso, inay Ilaahay soo saaray ceebtooda, cirbirqaaya Ilaahay ka dhigay. Qof dulman qofkii dulmiyo isagaa Ilaahay ku celina. I'm sure qof kasta oo i beeniya ama aniga isoo dhaawaca, wallaahi inuuna Ilaahay cafinaynin, hubaal waa.
Marka ugu dambe marka raadlaw, waxaan ogsoonahay shacabka adduunka na maqlaana aan ka marqaati kaceena intii aan ardayga aan ku naqiinay oo aan arrimahaada kor kala soconay, baaritaan aan kugu dhaaqanay, shakhsiyaddaa tahay inaad qof nadiifa tahay, qof shaqaysata tahay, qof caafimaad qab tahay, qof maarata hantidoon aadan ahayn, intaba qof dhaqan Ilaahay u nimciyey intaasba inaad tahayba. Taas waa wadaan xaqiijinayno oo waraysiga ma imaadeenba haddii aan intaas sharaftaas
Aniga weliba xataa aniga qaxootiyan ba iska ahay oo Ingiriiskan deganaa, ilmahayga iskala noolahay, laakiin as a family waa dhaqannahay, waa la ogyahay taas qofkii fahmi.
Waa hadal dhammaystiran waay. Marka waxaad leedahay caawa aniga, waxaad leedahay aniga haddii caawa lay maro, aniga qof ku qaldima, qof caafimaad qabtaana, qof ku qaldimaayo. Wiilka aad sheegtay waa wiilkii arrintayda furaha u ahaa oo sababtu ahaa. Caawa haddii la yidhaha kitaab ku mar waa ku bari lahaa
Laba qofood, laba qofood waa wiilka aniga iyo Shirqoolo Cabdulaahi Goof joogaa iyo Duniye Xasan Cali oo saaxiibo ahaa isla soco jiray. Xataa soo raadi, xaafadda waa deganayd, inay saaxiibo ahaayeen.
Ogsonahay, aniga xaafaddan deganaa waa kaa warhayo arrinta. Qisadaana waa qisa aan maqalkii macnaha runtii aniga lafteeda fajicsan nala noqotay. Run ahaantiina dib markaan ku baaray aniga aan dadku ilan muddo ismoog yahay xaaladdaa dhabee dhab ahaan markaan soo ogaadana, dee waxaan waa wax fal dhaca, waa fal qofna maarata inay sheegtahay Ilaahay siduu u garansiiyey kartida Ilaahay u abuuray qof ay tahay. Ugu dambeynta hadal dambe inaan sii galna marno, Ilaahay waxaan ka baryay arrintan inay noqoto mid aad ka daawowdo. Waxaanse kaa codsanaa haddii ay timaado inaad ku arrintan lagugu dhaariyo, xataa diyaar u tahay inaad tira dhibani dhaartay aan noqona. Dhibana dhaarta waa yar tahay, macnaha inaad arrintan falkaa ninkaas u geystay caawilan carruurtiisa ku maqlaysa, waxaa laga yaabaa carruurtiisa ku maqasho, xaaskiisa ku maqasho, fal dembiyeed oo Alla igu ogyahay inaan ninkaas uga geystay oona been ka abuurin waayo. Ilan dad baa waxay aaminsan yihiin, ay leeyihin gabadhan waa jeceleed shalay jecleed, marka jaceylkii uu ku booday tiibay cudur ka qabta, waxyaaba saas dadka qaarkood ay sheegayaan, laakiin waxaan xaqiijinayaa taas.
Waxaan Kuu sheegay haddaataan kuu sheegay, aniga ayaa laysii dhaawacooyaa. Hadday dadku damiir leeyihiin, ani ima dhaawici lahayn. Gabdhaha waa la kufsan jiray, waad ogeyd xataa gabadhii lagu soo dilay Jasiiro oo meydkeeda la dhigay.
Hadda dhow ay ahayd gabadhii laga soo tuuray inta lasoo kufsaday, markhaatiyaa ka tahay Muqdisho. Ma fahamta in gabdhaha inta la waco wiilashana loo raadin jiray, la dhihi jiray cawada neefaa noo qalane kaalaya safka? Qof walba waa ogyahay.
Saf la geli, saf la saari Wax jiro, taariikh jirta waa.
Safka Taariikh jirta waa.
Taariikh aan shaki lahayn waa wax jiray oo dhacay. Taariikh.
Aniga waxa igu dhacay waa safkaas. Ninkaasaana safka i geliyey, karaamadiisa uu aniga iga qaadani maanta Ilaahay isagoo ka qaaday. Aniga maanta waa ladanahay, waa caafimaad qabaa, laakiin dhibkii uu ii geystay waxaan ku hayaa inay iga tuurtay Jabuuti, inay iga tuurtay dalal aan laygula gelin, inaan iskoris noqday, inaan duurjoog noqday, inaan derbijiif noqday, inaan kalaabyada joogi jiray, inaan nooc kastoo nolol fool xuna aan soo arkay. Ma fahanta? Kama faanaayo. Gabar kastana way maraysaa jidkaas, markee gabar kastoo karaamadeeda laga qaado meel xunay ku dhacaysaa, laakiin aniga Ilaahay usha dhexdou iiga qabtay. You understand? Ilaahay ayaa ila jiray.
Ugu Dambeynta waa ka badbaadi.
Waan ka badbaaday, waan ka badbaaday. Naftaydaana dib ula xisaabtamay, Ilaahayna wuu iga badbaadiyey. Maantana waa gabdhaha ila midkaa ee dhaawacaas qaba inay ka baxaan oy anigoo kale isbadbaadiyaan. That is my vision, abowo. Runta haddaa rabto.
Ilaahay ku dhibeereeyo waxaan
Ilaahayna ajir inuu iga siinayo, ajir inuu iga siinaayaan aaminsanahay aniga, oo Rabbigayna iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay.
Allah Ciise Ilaahay kugu dembi dhaafo. Waxaan
Shilin bini aadana maanta iguma sheegato qof aniga. YouTube xataa kama macaasha aniga. Ma fahamtay? Xalaal quudataan ahay, laakiin alxamdulilah, ninkaas haddaan laygaga gar qaadin Soomaali oo dhan aan ka go'aa aniga. Taas go'aankaygu noqday.
Waxaan rajeynaa insha Allah in arrintaasuna xal yeelan doonto. Wax kasta xal bay yeeshaan, ama sharciga ha lagu kala baxo ama ha lagu baxo sharci kale oo Soomaaliya dhaqan iyo nidaam kale ay Soomaalidu leedahay. Ilahay waxaan ka rajeynaa in xaaladaanu si nabadgelyo oo qurux badan ay ku dhammaato. Adigana Ilaahay baa caafimaad kaa siiyey, waa ka booday. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay dembi dhaaf adna kaaga dhigo wixii dhacay. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Haddii hadal iyo ama erey kugu dhimaya ugu dambeyntii, waa adiga. Waa mahadsan tahay marka. Aad waa mahadsan.
Maya, waa Mahadsantahay.
Allah Ciise.
Abuu, hadal waa waqtiyaan darajeynaa walaalkayga, waan ku darajeeyey.
Allah Ciise, maasha Allah, Allah ku dhowro.
Allah ku sharfo.
Waa mahadsan tahay. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo, Allah Ciise, caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.
Laakiin waxa keliya hal barnaamijaan kuu ood cadowga ka celi Soomaaliya, raggaana dad yihiin laga soo qaban doono oo la xiri doono mid walba oo dembi galo u sheeg.
Allah Ciise, guulayso, habeen wanaagsan. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waa Axmed Didacdaa idiin soo tabiyey. Caawa barnaamijkeena waxaa martin waa Saafi oo joogta, Saafi Cumar oo UK joogta, iyo anigoo jooga waddanka Norway, magaalada Fredrikstad. Aad aa umahadsan tahay barnaamijka sidaad weliba geesinimada leh oo nooga ogolaatay, isla markaasina qayb uga noqotay iyo qaybta wacyigelinta oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha soo goboleedka dalka ka jira baaq aad u.